Alxamdulilah, alxamdulilah, khayr wey.
Xalay waxaa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ka da'ay roobab mahiigaan ah. Roobabkan oo ahaa kuwo lagu diirsaday ayaa haddana waxay saameyn weyn ku yeesheen dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Hay Cabdullaahi, xalay mugolo roobka idin yimid? Kulliga marka saaxateen xalay.
Guriga ma arkayso, koray fulan. Gurigu waa buuxa.
Ilmaha meesha la saara ma arkaysiin?
Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Galmudug oo uu helinaya kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa booqday kaamamka sida gaarka ay saameynta ugu yeesheen roobkan. Halkan waxaan kala kulannay xaalado kala duwan oo ka jira halkan, oo ugu horeyso in carruurta halkan ku nool iyo dadka halkan ku nool intaba ay wajahayaan xaalad culus, isla markaana ay nolosha tii ugu darnayd ay ku jiraan. Agaasimaha iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada ayaa ku dhex lugeeyay kaamamka, waxaana indhaheennu qabanayeen carruur yaryar oo ayagu guryaha biyuhu usoo galeen, isla markaana la saaray cooshado ka koreeya biyaha, biyuhuna hoostooda fadhiyaan. Dadka halkan ku nool oo ka hadlay xaaladdan ayaa sheegay inay tahay tii ugu darnayd ee soo marta, islamarkaana ayagu aysan u diyaargaroobin roobka xalay ka da'ay magaalada Gaalkacyo, uuna ahaa roob si kadiisa ku yimid.
Oo kale sanoo kale oo nagu soo booqateen.
Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta, wuxuuna qeeldhaan ka diray xaaladda halkan ka jirta.
Xalay waxaa Gaalkacyo ka da'ay roob baa ka da'ay, Ilaahay noogu deeqay. Intii Ilaahay u calfana Allah u barakeeyo. Barwaaqadii meelaha qaar waxay ku reebtay saamayn bay dadka qaar ku yeelatay, siiba dadka barakacayaasha ee aan haysan hoy ku filan ama dhulka ay degan yihiin uu yahay dhul jooggiisa hooseeyo oo biyaha soo rogmanhaya ay saamayn ku yeelanhayaan. Runtii waxaan halkan ugu nimid dad aad iyo aad xaaladoodu ay ugu jirto khatar oo caruurtoodii ay saaran yihiin miisas iyo cooshado korkood ay saaran yihiin, hoygii ay deganaana ay biyo u soo galeen. Aad iyo aad baan waxaanu uga codsanaynaa dadka muxsiniinta ama hay-adaha ama cid kasta oo caawin karta in lala soo gaaro gargaar oo maanta haddii Ilaahay idmo loo helo hooy meeshaan dhaama. Booqashada iyadu saakay maamulkii degmada iyo wasaaraddii gargaarka oo agaasimihii guud ee wasaaradda uu ka socdo baanu ugu kuurgalaynay xaaladaha halkan ka jira. Waxaanu odhan karnaa xaaladaasi waa xaalad emergency ah. Dhammaan hay-adaha degan ama ka shaqeeya gobolkan ama degmada Gaalkacyo in ay kormeeraan oo arkaan xaaladaha ka jira barakacayaashan.
Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, ayaa isna fariintan diray, isagoona hay-adaha gargaarka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ugu baaqay in 24 saac gudaha uga soo gaaraan dadka xilligan wajahaya duruufta adag.
Kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno iyo deeqbixiyaasha, hay-adaha caalamiga, UN-ta, dhammaanteen aan la wadaagno informationka la xiriira roobabkii xalay ka da'ay Gaalkacyo abaar 2dii habeennimo ilaa saakay markuu waagu bariyey 6dii aroornimo. Roobab ayaa ka da'ay mihigaana Gaalkacyo nawaaxigeeda, roobabkaasoo runtii aada loogu diirsaday. Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan. Roobabkaas dhinaca kale waxay wateen saameyn maaragtay negative ah ama saameyn ayay wateen oo dadka danyarta ah, gaar ahaan dadka ku nool xeryaha, dadka soo barakacay oo aan haysan hoy iyo meel ku filan, qaarkoodna ay degan yihiin meelaha biyomareenka oo runtii ay saameynta ugu xoogan ka soo gaartay. Dhibaatooyinka roobkan xalay uu keenay waxaa ugu muhiimsanaa in badanoo ka mid ah dadka guryihii cooshadihii ay deganaayeen ama jiingadihii ay deganaayeen biyaha ugu soo galay. Waxaan booqanay oo aan tagnay guryaha qaarkood oo ilmihii meelo korkore la saaray oo ay ku wada hooyanayaan, gurigiina hoos biyo uga jiraan, korna sariiro ama meelo la dhisay rakooyina ay saaran yihiin ilmihii.
Meeshaan hadda aan joogno oo ah duleedka Gaalkacyo ama qeybtan xaafadda Horumar IDP-yada ku yaala oo Kaam Hayraan 1, magaalada iyagu waa kala go-an yihiin, gaariyaasha dhan soo geli karaan. Waxaa lagu soo gelayaa biyaha lasoo dhex marayaa. Ilaa xilligaan la hadlayna biyuhu way socdaan, biyo mareenkaasay marayaan. Biyo mareenka magaalada iyo udhexeeya IDP-yadaas ayaa biyo xoog la wada. Taas waxay keentay in isku socodka dadka iyo IDP-yada ka deganaa iyo magaalada gudahooda ay kala xirmaan, oo shaqooyinka suxalaha usoo aadi jireen in badanoo ka mid ah istaaka soo shaqa tegin sababa la xiriira dhaqdhaqaaqa oo aan la mari karin meeshaas. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, ilaa hadda ma jiraan khasaare nafa marka laga reebo dhowr qof oo waxyaalo yaryar ka soo gaareen, sida maaragtay jab ilmo qaarkood iyo waxyaalo dhaawacyo fudfud ay ka soo gaareen. Waxaan si dhow u baaqaynaa oo aan leenahay saamaynta ka dhalatay halkan oo iskugu jirta barakac iyo cunno yaraan, accesska oo dadku biyaha ay dhex marayeen oo xirmay meelaha qaarkood ayaan markaas maarata aragnaa. Waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala khayrka iyo wanaagga uuna siiyey, Ilaahay maaratay kuwii kuna xamdiya iskuna kaalmeeya dhexdooda Ilaahay hanaga yeelo. Annaga wasaarad ahaan waxaan si dhow uga shaqayn doonaa, maamulka degmada kala shaqayn doonaa, si dadkan ay si degdega u heli lahaayeen waxyaalaha ugu horreeya u baahan yihiin. Roobkan xalay kadiisu ku daay, dadku ma diyaar garaysnayn xilli roobaadkii oo weli aan maaragtay isha saadaashiisa muuqan iyo xalay si kadiisa roobkan ku yimid. Waxay sababtay in dad badan aysan u diyaar garoobin inay xataa bicihii samaystaan. Waxyaalaha ugu horreeya shelter dadkan u baahan yihiin, food ay u baahan yihiin, health ay u baahan yihiin, emergency health ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wash facilities ay u baahan yihiin, sida musqulihii badan kamid way dumeen. Waxay u baahan yihiin isha protectionka in lagala shaqeeyo, maaragtay isha in loo sameeyo sanitation awareness oo waxyaalahan nadaafadda iyo fayadhowrka la xiriira ay u baahan yihiin.
Maxamed Cabdullahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Kacyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.